Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maantadan waxaan ka hadlaynaa wararka u dambeeyey 24-ta saac oo lasoo dhaafay oo u dhexeeyo dagaalkii ka socda bariga dhexe Iiraan iyo Maraykanka. Inta dhacdo ugu muhiimsan oo dhacay maanta ka hadlaynaa 24-ta saac u dambeysay. Waxaan ku bilowgeynaa barnaamijka marka horeyso. Shalidan ciidamada Maraykanka waxay tabiyeen oo faafiyeen oo soo bandhigeen sawiradii ciidamadii ku dhintay duqeyntii Iiraan oo ka dhacday dalka Jordan ama Urdun. Duqeyntaas waxaa ku dhinteen saddex askari, wiil, waxaa gabar iyo laba nin. Gabarta hadduu jeedin sawirkeeda meeshaan iisoo saaray iyo ninkaana meesha sawirkiisa hadda iisoo saaray. Labadooda waxay ku gogo-een weerarka Iiraan, waa gogo-een sida dala sheegay. Qofka saddexaad meydkiisa iyo jinsigiisa weli ma caddo, ma dumara maraga, laakiin wuu gogo-ay, zaaid wuu gogo-ay, waa la garan waayo. Xataa hilib maaha dee, dambasuu noqda. Gantaalka Iiraaniga wuxuu ku soo kor dhacay bahalka containerka ayaan hor tusaa sawirkiisa, uu toos ugu soo dhacay. Saddexda qofba goobta ku dhinteen. Ciidamadan sida la sheegay, askarta dadka marweynaha Maraykanka waxay biloween dood oo ah: dhalinyaradan maxay u dhamaatay? Dhalinyaradan ma Israa'iil darteeda u dhinteen mise ujeed waddankooda u hiilinayan u dhinteen? Dadkana waxay isku raaceen dadweynaha Maraykanka waay inay dhalinyaradan u dhammaanoyiin Maraykanka Israa'iil darteeda, waayo Trump dagaalkaniti wuxuu u galay ujeed uu ku caawinayay Israa'iil. Dhalinyaradan kalba hadda ku badan kalena soo socdaan, waayo Iiraaniyiinta markaan sida u muuqato mawaaqicda Maraykanka hadlay gantaaladooda waxay noqdeen gantaale aada u khatar badan. Markuu dagaalku bilaabanaya saan mahan. Ogaada, inta dagaalka lagu guudi jiray dalkan Jordan ama Urdun, Iiraaniyiintu ku guuleysan waayeen inay ku layaan askar Maraykan. Markaa marka horeyso ku leynayaan askar Maraykan. Arrinta kale taalo halista badan asxaabtan fahansiinaya, waa isweydiinaysiin maxaa keenay Iiraan in layso askar Maraykan oo joogaan dalka Jordan. Waxaa keenay saldhiga meesha ku yaalo weyn oo Maraykanka isticmaalo, waxaa la Muwafaqa Salti. Saldhiga diyaarada Maraykan yaalo. Iiraanna inta badan waxay jeceshahay in saldhigaa beegsato. Arrinta keenta waxaa waaye, bariga dhexe awal waxaa yaala raadaaro waaweyn, weliba dalka Qatar iyo Baxrayn, labada dal waxaa yaala raadaaro aada u waaweyn oo sheegaya marka gantaal Iiraan laga soo tuuro. Iiraan maskaxdeeda maxay samaysay? Dagaalka markuu saan u bilaamaday, labada raadaarba way gubtay, way gubtay. Videohaad iyo sawraa laga hela, labada raadaarba qadkay ka baxeen. Waa labada raadaar ugu waaweyn oo bariga dhex yaalay, hawaday aadeen. Macnaha hadda Iiraan hadda gantaal laga soo tuuraayo, Maraykan ma ogaan karo. Berigii hore wuu ogaanayay waqtiga gantaal soo socdo, intuu imaana laga inuu ka hortago, laakiin hadda howsha ku adkaata Maraykan. Taas waxay sababta askar Maraykan badan ama sabab doonta ayaamaha soo socdo inay dhamaadaan. Dagaalka lugiseed Baxrayn iyo Qatar, labada raadaar oo yaalay Iiraan ku guuleystay inay gubto. Iiraan marka awooddeeda waa badatay, awood ina macaadayna muujinaysaa. Maraykan xal isna wuxuu bilow duqeyn. Taas waxaa waaye dhanka Iiraan jawaabaheeda. Ogaada, anad video waqtigaa duuboy, duqeyn hadda waxay kor ka bilaabatay Jordan, Iiraan garaacaysa. Iiraan markan Jordan waaba iska dhex arkootay. Hadda cabaaro ka hor duqeyna ka socotay dalka Jordan, qaraxyin oo ka dhaceen iyo dhawaaqyo qarax, videohaadka suganay sawirada. Xaladan Maraykan suna duqeyn weyn wuxuu ku fuliyay Iiraan koonfurteeda, magaalooyinka caanka ahaa ee ogeedeen koonfurta Iiraan ku yaalay. Laakiin xalay waxaa la yaab leh, wuxuu garaacay Maraykanka xiro oo ciidamada ilaalada gacaanka leeyihiin oo buur ku dhex taalo. Magaceeda waxaa lahaa Alimaam Cali, oo xiro weyn oo gantaalo laga tuuro, waxay ku taala centralka Iiraan, xarunta Sayti. Xal waxaa la sheegay inuu ku garaac bambooyin waaweyn, inay tahaa loo badinaa bambada ilahan GBU 28 28, oo bambo yar oo khatar badan. Waxaa lagu qaadaa inta badan yareyaasha dagaalka yaryarka qaad karaan. F-16 waa qaad kartaa, F-15, F-22 waa qaad karaan. Waa bambo weyn, laakiin diyaaraasha dagaalka lagu xiri karo maaha bambooyinka kale oo shubka qodaayo oo diyaaraasha bambooyinka daaday laga tuurayo. Taasaa marka loo badina xal markuu garaacay, qarxyo waaweynaa ka dhacay, iftiin weynaa laga arkay xerada. Micneheeda waa bambada gudahay gashay xaruntaas. Waa arkayna saacay socdo meesha kasoo kordho. Iiraan iyadana de markaan dagaalkan desaan noqdo, duqeyn is dhaafsado. Dhanka kalena ogaada, Xuutiyiintana howsha soo galeen shalidan. Waxay dhaheen ikana badda Yemen Sacuudiga block ka saarnay, badaha weliba Baabalmandam block ah ka saarnay. Iyaga Sacuudiga dee toos ahaan buu leeyahay block-ga saarnay badahooda. Waxay ka wadeen laakiin ma la garanin, laakiin si loo fahmay, loo badiyey khubarada badan ee caalamka, Baabalmandam inay ka celiyaan Sacuudiyaanka. Lakiin ilaa hadda hanjabaada ma hirgelin, waayo maantadan ilaa xalidan waxaa aragnay dhaqaaq badan oo maraakiib oo maraya Baabalmandam oo Sacuudiga u socdo oo Sacuudigana kasoo baxay. Xuuti wax ma dhihin. Macnaheeda Xuuti hanjabaadiisa ilaa weli ma ogna wuxuu looga jeedo, dad xili ujeedka la socdo. Waa arkayna kol ujeedkiisana oo Sacuudiga xal way soo hadleeno, way hanjabeen, waxay maraakiibaa leenahay ama waxaa leenahay Sacuudi taabto waa duqeynaynaa, dagaal weynaa ridaynaa. Waa arkaynaa wixii meesha kasoo kordho. Haddaad dad dib nigu noqo mawduuca Iiraan, barnaamijka waxaa kasoo gogobeynaynaa maantadan arrin khatar badan oo xalidan wargeysyada Maraykanka soo sheegay. Arrintaa waxaa soo qoray xalidan mowqacay dhahayeen Wall Street Journal, wargeyska Maraykanka caanka ahay. Waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil, weliba sirdoonka Israa'iil, ay aaminsan yihiin inay Iiraaniyiinta ku keedinayiin ama geliyeen qalab lagu bacrimiyo maadada loo yaqaano uraniumka oo nuclearka laga sameeyo, inay geliyeen buur loo yaqaano magaceeda Jabal Alfas, buurta Faaska.
Buurtan taariikhdeeda niga dhacaya oo hadda Iiraan Israa'iil xala soo sheegeen inay geliyeen qalabka oo lagu sameynayo ama lagu bacriminayo maadada uraniumka oo laga sameeyo nuclearka. Buurtan dagaalkii Iiraan markuu bilaabanayay, weliba dagaalka Iiraan markaan socon, markaas Maraykanka gaar ahaan garaacay xarumaha nuclearka Iiraan. Waa 2025-tii markuu Maraykan soo kicinaya diyaaradii weyneed B-2 oo bartilmaameysana xarumihii nuclearka Iiraan, Fordo, Asfahan iyo Natanz. Xaruntan Maraykanku ka dhacay. Ogaada, xarumahaas Maraykanka ku garaacay bambaday dhaheen GBU 57, bambada daloolinaysa shubka, 60 mitir qootadeeda dhulka hoostiisa gal kartaa. Bambadaas sayti markuu ku garaacay Trump, markaa madaxweynaha Maraykanku daawanaya mogta operationka, ciidamada Maraykanku fiiri, wuxuu dhahay: "Maa ku darno buurtan la dhaho magaceeda Jabal Alfas?" Way ka diideen jenaraalada Maraykanka. Sababta ugu diideen ma garanaysin? Buurtan buuraha kale way ka duwantaa la garaacay. Buurtan qodadeeda dheer waana dhagaxiin. Bambada GBU 57 wax ma ka tar karto, waanu sheegeen jenaraalada Maraykanka. Hadda sawirka buurta meesha lu saaray, buurta aada u weyn tahay zaa'id, dhulka hoostiisna boqolaal mitir a qodan. Macnaheeda dee boqolaalka mitir dhagxiinta buurta ka horeysa la rabo inaad jibisid, waa howl dheer. Marka jenaraaladu way ka diideen. Hadda waxaa la ogaaday Iiraan inay ku keydisa buurtan dhammaan qalabihii oo uraniumka lagu bacriminayo. Macnaheeda shaqa ka socdo, shaqa a ka socoto oo ah nuclear Iiraan ay samaysanayso. Waayo dee gudaha waxa ka socda arrinka garan mayno. Yuhuudi Maraykan waa garan waayeen waxa gudaha ka socda. Marka Israa'iiliinta hadda Trump bay waceen, waa la hadleen, waxu dhaheen: "Arrintan wax ka qabo." Yuhuudda laftigooda is diyaarinaya inay dagaal ka soo galaan. Haddii hadda weeraraan buurtan, bamba lagu qarxiyo ma haystaan, ma nuclear ku dhufanayaan dee marka? Waayo option waa nuclear inay ku dhuftaan, xataa miiska saaranta. Laakiin nuclearka laftirkiisa haddii lagu dhufto, qof cawk male, qof caddayn kara male inay qarxan karto buurtan oo baaba'a karo maadada uraniumka oo dhulka hoostiisa ku jiro. Arkina waxay samayn doonaan. Dad qaar waxay u badayeen inay lug ahaan ku weeraraan. Taasna waa possibility weyn oo miiska saaran, in lug ahaan ay ku weeraraan buurtan la dhahay Jabal Alfas. Arkina hawsha sina kolba bambadan GBU 57 Trump markuu iska dhameeyey xaruntii Fordo Iiraan ay ku dhameeyeen, lix xaba ku dhufteen, xarun kalena lix xaba ku dhufteen. Wax badan ma hirsano, in yar oo hirsan. Intaas yar haddii ku khasaarayaan buurtan, waa khasaarayaan. Marka waxa ugu dhow samayn karaa waa in ciidamada lug kusoo daadiyaan buurtan. Ciidamada lugtana dee waa 50-50, inay dhammaadaan ama inay rayaan. Haddana ujeeda askarta Maraykanka dhinteen shalaydan lagu dhawaaqay sawirada waqti lasoo dhigay. Dadweynihii Maraykan waxay naaqsiin, waxay dhihi: "Ilmehena maxaa u dirnay? Ilmehena dagaal oo Israa'iil dagaalkeeda maxaa u gelinay?" Hadda dhalinyaradan askarta loo diri doono buurtan Jabal Fas si usoo xadaan maadada uraniumka ama buurta u burburiyaan oo gudaha qarax ku xirxiraan. Dad haddee way dhamaanayaan, Iiraan waa leen doontaa. Markii la Trump dadka muxuu ugu hormaana dadka Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka muxuu u dhaha doonaa? Dagaalkan Israa'iil darteeda ilmehenu leynaa. Dadweynaha Maraykan marka kacdoon ku sameeyana laga yaabaa. Ogaada, bisha 11aad doorasha dhicayso, doorashada la mid term election, doorashada dhexe, waa doorashada xisbiga Jamhuuriga ku galaayo aqalka Congresska iyo waxay dhahaan senatorka. Labada meel ba Trump loogu reeyay, senatorka baarlamaanka iyo meeshaan Suuriya, Congresska, baarlamaanka iyo senatorka. Trump halis weyn u galaa in xilka laga qaado. Trump taa wuu ka warhayaa. Waxa wadnaha ridoy Trump waa arrinta siiti. Ka waran Xuutin hadduu xiro baarlamaanka ka dhameeyo oo Sacuudi kelima gebgiisa ba xiro, sicir barra ma dhacayo? Dadweynaha Maraykanka ma caraysmanayaan? Arrimo badan problem haysta Trump muu kolba isu waxyaal doono ayaa la socota. Ogaan wuxuu meesha kasoo kordhiyo iyo Trump wuxuu qorsheynayo. Kolba Yuhuudda afaarahooda biloobeen inay ku dhahaan buurta nuclear laga sameynayo. Trump orodka gaar, Trump dhiiqa dhiiqa ka riday. Ninaa jira, asxaabay, oo la dhahay magaciisa Charlie Kirk. Waa garanaysa ninka dhalinyarada oo sanadka hore la dilay. Ninkan Trump saaxiib ahayn, aada iskugu dhawaayeen. Ninkan wuxuu dhahay Charlie Kirk, dagaalkan Iiraan markaas 2005-tii dagaalka ku bilaabanaya Israa'iil iyo Maraykan, waxaa Israa'iil iyo Iiraan keliya udhexeeyey, Maraykan markaa maku jirin. Wuxuu dagaalkan dagaalkeena maaha, Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, anugoo Maraykan waa inaan badaanka ka istaagno. Waana u sheegay uri Trump saas uri. Trump waa u sheegay, wuxuu uhi: "Madaxweyne, dagaalkan dagaalkaaga maaha, dagaalkan dagaal Maraykan ma, Iiraan iyo Israa'iil howsha isku taalaa, asbaabiyaan asdiyaan, wax ma naga galan anugoo Maraykan." Trump laakiin sida u muuqato warka ninkaana ma yeelan. Ninka dhalinyaradan waa la dilay, cidda dishana caawa la garan maayo, cidda disha la garan maayo. Soo meel qofbeena xabad dhuunta lagu dhuftay, wataa ogeed inuu dhintay. Ilaa hadda caawa cidda disha la garan maayo Charlie. Maxaa dheh? Yuhuud uu diidnaa in dagaalkeeda Iiraan lagu qaado. Dagaalkaas wuxuu taagan yahay, Yuhuud uu jecel yahay ninkan, waa nin cunsuri, laakiin wuxuu taagan yahay ku dhahoyaa dagaalkan Iiraan wax ma naga galan haddaa Maraykan. Xisbiga Trumpna oo MAGA la dhahayo way diidan yihiin dagaalkan. Hadda JD Vance kamid Trump ku-xigeenkiisa dagaalkan uu diidan yahay. Ee waxaa qasboy Trump waa Netanyahu oo rakaatooyinka heeyo oo dhow habeen maalin dagaalka wad oo kordhi. Bal arka, Trump wuxuu ku dhiiranaya hadda sida la sheegay inuu ciidan u diro Iiraan. Netanyahu iyo Yuhuud oo Iiraan dagaal ka dhexeeyo, oo dagaal toos ka dhexeeyo, kaftan ahayn, oo dagaal dhab ah oo xanuun badan. Yuhuud way diidayn in hal askari u diraan gudaha Iiraan. Maraykan aad u dirin askar. Fiiri inuu Maraykan god laga ridayo waa waadix. Ogaana ayaama socdo meesha wax kasoo kordho. Kolba intaasaa maanta war ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha iloobina ina video like siisiin su dad badan u gaaro.